Assalaamu calaykum. Rothschild waa qoys aanu magaciisu inagu cusbayn oo aynu in badan hore uga sheekaynay, xogihiisana badiba aynu lafagurnay. Si guud haddii aynuu soo dulmarnana, waa qoys lagu tilmaamo inuu hantida adduunka guud ahaan taalla ku dhowaad kala badh isagu leeyahay, oo dhaqaale lagu qiyaaso 500 oo trilyan oo dollar uu haysto. Waa qoyska maamula qiimaha dahabka ee marka uu doonana kor u qaada, marka uu doonana hoos u dhiga, hadba sida uu dantiisa ka dhex arko. Waa qoys kale shirkadaha ugu waaweyn ee dawooyinka iyo hubka soo saara, badiba dagaalada adduunka ka dhacana inuu isagu ku lug leeyahay ayaa loo aaneeyaa. Sidoo kale waa qoys kale badiba ilaha saxaafadda ee CNN ay ugu tunka weyn tahay iyo Hollywoodka. Waana qoyska gacanta ku haya bangiga dhexe ee dowladaha waxdeymiya iyo guud ahaan daabacaadaha lacagta. Waa qoyska dalalka ishaya badanaa sidii laba awr isugu dira, si hadba dalka danahooda u hogan waaya ka kale uu ugu soo diro oo ay ugu waabsadaan. Iyaga ayaa ka dambeeyey isku xidhka doolarka iyo shidaalka, doolarkana qiimahan u sameeyey si ay adduunka oo dhanba doolarkaas ay maamulaan u hoos keenaan. Dagaaladuna waa shidaalka dhaqaalahooda ay ku kobciyaan. Heshiisyada nabadeed iyo in caalamku uu nabad helana iyaga waa cadowgooda, oo dhaqaale badan oo marka dagaalku uu dhacayo isdaba maraya ayaan markan isdaba maraynin. Sidaas awgeed way necab yihiin nabadda iyo xasiloonida. Iyaga ayaana maalgeliyey dagaalkii koowaad iyo kii labaadba. Badiba bangiyada caalamiga ee waddamada waaweynna iyaga ayaa maamula. Waxyaabahaas oo dhammina waa xantoobo yar oo kooban oo laga ogaaday siraha qoyskaas oo ay dadka Maraykanku ugu yeedhaan qoyska dahsoon. Haddaba qoyska saamayntaas leh waxa si aanay waxba u reebanin uga eriyey dalalkooda, xidhiidhkana uga jaray labada waddan ee Ruushka iyo Shiinaha, oo weligoodba ku ahaa laba cadow oo saameyntooda leh. Sidee ayay ku dhacday dhacdadaasi? Maxayse labadaas dalba u eriyeen qoyska awooddaas leh ee cid ka hor iman kartaaba ay yar tahay? Aynuu dhaadhacno qisada caydhinta qoyska Rothschild ee Ruushka iyo Shiinaha. Xidhiidhka adag ee rasmiga ee qoyska Rothschild iyo dalka Ruushku waxa uu si rasmiya u bilaabmay waayihii kacaankii Sofiyeetka, gaar ahaan sanadkii 1917-kii, markaasoo golihii sare ee kacaankii shuuciga ahaa oo ka koobnaa 25 xubnood, 23 ka mid ahina ay Yuhuud ahaayeen, Leniinna uu garhwadeen ka ahaa, ay qoyskaas Rothschild u saxeexeen in bangiga dhexe ee Ruushka muddo 100 sannadood ay qoyskaasi gacanta ku hayaan oo ay maamulaan. Muddada intaas la-egna iyaga ayaa gacanta ku hayay bangiga Ruushka oo maamulanayay. Markii heshiiskaasi uu ka dhammaaday sanadkii 2017-kiina, dib u cusboonaysiintiisii ay isku dayeen Putin ayaa ka diiday oo ganafka ku dhuftay, maadaama ay dhaqaalaha dalkaas sida ay doonaan ka yeelanayeen muddadaas dheer ee qarniga ah. Xataa xubnihii taabacsanaa hogaamiyaha iminka qoyskaas ee Jacob Rothschild ee bangigaas dhexe ka shaqaynayay shaqadii uu ka caydhiyey oo bangiga uu ka fogeeyey. In ka badan 5300 oo qofna xabsiga ayuu u taxaabay. Jacob Rothschildna kama aanu aamusin ee geed dheer iyo geed gaabanba wuu u fuulay sidii uu Putin hanti ugu qarqin lahaa, xilkana uu weydaarin lahaa, balse wuu ka ay waayey. Markaasuu weliba Putin ugu sii daray intaas inuu ka mamnuucay xubnaha qoyska Rothschild inay soo galaan dalkiisa Ruushka oo ay cag soo dhigaan. Waxaana ay ahayd tallaabadaas Putin mid u baahnayd ku dhac aad u xoogan iyo ishubitaan lagu yidhaahdo oo loogu dhawaaqo ka hor inta aan fulinba laysla gaadhin. Intaasuun Putin kuma aanu ekaanin ee waxa uu intaas ugu sii darayba inuu laalay ku tiirsanaantii doolarka Maraykanka oo uu hadda kadib shidaalkiisa ku gadayo lacagtiisa rubalka, maadaama doolarka ay maamulaan oo uu adeego qoyskaas Rothschild, taasoo keensatay inuu si dhammaystiran dalka Ruushka uga saaro Putin gacanta qoyskaas Rothschild ee isu yaqaanay adduunkaba iyagu inay leeyihiin. Dagaalkan iminka socda ee Ruushka iyo Ukrainna reer Rothschild qayb libaax ayay ka qaateen, oo waxay si walba isu garab taageen Ukraine si ay Putin u wiiqaan. Sababta koowaad ee dagaalkan sii daba dheeraynaysaana waaba iyaga, sida ay xogeedyadu u badinayaan, weliba markan iyaga oo adeegsanaya bilyandheerka Yuhuudiga ah ee George Soros, oo ah shakhsiyaadka cadaawadda ugu xun u haya Putin, ahna gacanta midig ee qoyskaas Rothschild uu adeegsado ee danahooda fulisa. Marka ay dhankaas Ruushka ka ay waayeen ayay u jahaysteen dhanka Vietnam, oo ah rugtii u dambeysay ee Eeshiyaan ah ee ay doonayaan qoyskaasi inay qaaraddaas Eeshiya u fadhiistaan oo ay ka qulubaagediyaan. Shiinaha ayaa isaguna ahaa cadow halisa oo qoyskaas Rothschild ay leeyihiin, had iyo jeerna ay dareensanaayeen in ay maalin uun ismudan doonaan. Wax ay ka qaban karayaanna ma aanay jirin ee meel dheer ayay kasoo daawanayeen, isaga oo Shiina dhaqaale ahaan kobcaya oo marba cirkaas isku sii shareeraya.
Nacaybka ay dowladdaasu hayaana ma aanay qarsaninba. Sababaha kaabayey nacaybkaasna waxaa hormuud u ahaa inay tahay dowladda Shiinuhu dowlad reer bari oo aan la hidde iyo dhaqan ahayn, aidiyolojiyadaha iyo afkaaraha ay baahinayaanna aanu hoggaansamayn, oo sida dalalka galbeedka aan si buuxda u wada qaadanayn. Sidoo kalena aagaga ay sida tooska uga talin karayaan way ka baxsanayd dowladdaasi, oo aad ayay maamulidooda uga durugsanayd. Meel dheer ayayna si quus leh koboceeda sannadlaha iyo dhaqaalaheeda koraya uga daawanayeen, iyaga oo aan waxba samayn karaynin, iyaga oo aan saami ku yeelan karaynin dalkaas dhaqaalaha adduunka saamaynta intaas lee ku yeeshay. Kadibna markii uu dhaqaalaha Shiinuhu heerkaas aynu maanta arkayno soo gaadhay, ayay bilaabeen inay dagaal toosa oo ay gacmo kale adeegsanayaan la galaan, taasoo keensatay inuu Shiinuhu qaado isla tallaabadii Ruushka oo uu qoyskaas Rothschild ka caydhiyo dalkiisa, kana mamnuuco inay guud ahaanba Shiinaha food soo geliyaan. Xataa ganacsigiisa iyo dhaqaalahooda waxa ay ka ilaaliyeen cid kasta ama heshiis kasta oo qoyskaasi uu ku lug leeyahay ama ay og yihiin si uun inay gacantooda u soo gaadho. Waxaana ay Shiinaysku u gucleeyeen in ay shidaalka ka xoreeyaan doolarka oo ah rukun aasaasi ah oo uu ku taagan yahay dhaqaalaha qoyskaas Rothschild. Intaasuun reer Rothschild kagama aanay hadhin Shiine, ee markii ay arkeen dagaalkaas dhaqaale ee ay Shiinaha la galeen in uu kaga adkaaday oo uu iska dhiciyey, ayay uga wareegeen dhan kale oo ah inay hiil iyo hooba isla garab taagaan cadowgaas koowaad ee Shiinaha ee dacalkooda jooga ee deegaanka ka go'ay ee Taiwan. Waana mid ka mid a qodobkaasi sababta uu Maraykan habeen iyo maalin Shiina ugaga shimbirawaaqlaynayo deegaankaas Taiwan, iyo sidoo kale sababta uu Shiina isaga oo si walba u awoodaya inuu hal mar afka gashado Taiwanta la sheegayaba uu ugu degdegi la'yahay, maadaama uu ogyahay kolleyba in xadhko dhaadheer la xidhxidhay oo taxtuxu inta muuqata uu ka qoto dheer yahay, oo kolleyba aanay dheeshu intaas muuqata uun ku ekayn. Balse haddana Shiinuhu daqiiqad kastaba waxa uu diyaar u yahay dagaalkaas inuu galo deegaankaas uu aaminsan yahay inuu isagu leeyahay inuu gacanta ku dhigo. Ee dagaalka gacanta waxaa in badan ka muhiimsan dagaalka miiska ee siyaasadda, waana inuu dhankaas horta iska soo tifaftiraa. Markii ay labadaas dale miisaanka culus kule Eeshiya ee Ruush iyo Shiine dalalkooda ay ka caydhiyeen qoladaas Rothschild, waxay ku qasbanaadeen qoyskaasi inay raadiyaan bar beddel u noqoto oo qaaraddaas Eeshiya ay u soo fadhiistaan. Waxaana ay isha ku qabteen dalka Fietnaam oo ah dal Eeshiyaana oo isaguna dhowaanahan dardar horle lasoo kacay, saadaaluhuna ay dhigayaan in muddooyinka soo socda Fietnaam ay noqon doonto mid ka mid ah dalalka dhaqaalaha adduunka garhwada ee farta laysugu fiiqo. Qoyskaas Yuhuudeed ee xogahooda aynu qaybta hore ee muuqaalka kaga soo warrannay, sidaas ayay labadaas dal ee Ruush iyo Shiina muddaba isula daaladhacayeen. Dagaal qadhaadh oo muddooyinkii u dambeeyey socdayna uu dhex marayey. Qoyskaasi dhankooda mintid ayay kaga jiraan, oo ilaan cid jeceli ma jirto ee dadka awood iyo muquunin ayay ku haystaane. Haddii ay labadaas dal iska dhiciyaan oo ay meesha ka saaraan, dalal badan ayaa iyaguna heeryadooda iska ridaya. Labadaas dalna dhankooda mintid ayay kaga jiraan, oo haddii ay qoyskaasi ka adkaadaan way ka cadgoosanayaan. Dagaalkaas daaha dabadiisa ka dhacaya ee qadhaadhina wuu socdaa, waana dagaalka keensanaya isbedelada rasmiga ah ee dhici doona. Wasalaamu calaykum.